Wadada Buurta Sheekh oo ah wadada keliya ee halbowlaha u ah isku xidhka gobolada bari iyo gobolada galbeed ee Somaliland, lana sameeyey sanadkii 1981-kii, ayaa inta badan xilliyada roobka waaweyn ay da'aan waxaa baabuurta jidkaasi maraysa xanibaad u geysta dhagaxaan waaweyn oo kasoo daata buurta dhekadeeda, iyadoo sida la ogyahay ilaa wakhtigaasi la sameeyey buurta gaabka ku xidhan aan wax dayactir ah lagu samaynin. Dhagaxaantan waaweyn ayaa buuxiya saaqiyadaha biyuhu mari lahaayeen, iyagoo inta badanna halis geliya baabuurta jidkaasi xilli roobaadka doonaysa inay ka gudubto. Haddaba saaka ayaa xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, isagoo ku guda jira howlgal ballaadhan oo dhagaxaanta laga gurayey saaqiyadaha biyuhu maraan, uga warmay xilli roobaadka waxyaabaha dhibaatada ku haya jidkan.
Dowgani runtii waxa weeye berigii la sameeyey muddo dheer baa ka dambeysay. Sidaa awgeed marka roob helaba buurtii oo jilicday ayaa dhagaxii iyo wixii buurtii oo dhan baa soo dumaysa. Saacadda roob yale helaba waxaasoo dhagaxa baa kusoo daadanaya. Marka waxa weye dhibaato weyn bay nagu haysaa. Dee waddadu waa taas. Iminka dhowr 6 cisha ayaanu ka shaqaynayna, dhagaxa ka gurayna saaqeedaha, kamana wada dhammayn karno. Waxa weeye saaqeedii baa wada buuxa, dhagaxan waaweyn weeye, cagafyay u baahan tahay. Dhibaatooyinka faraha badan ee naga haysata buurta ayay ka mid tahay. Marka iminka hawsha yare iminka aanu ka wadnay maalmahan, annaga iyo barasaabka gobolka ayaa iska kaashanay. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay buurtani shaqo joogtaa in kuuli loo qoro, oo buurtii oo jilicday oo gebyankii ka baaba'ay oo saaqeedii ay wada buuxaan, oo markaa waxay u baahan tahay kuuli joogtaa oo loo maalin walba dhagaxa soo dhacay iyo ciidda ka qaada. Sidaa awgeed anagu degme ahaan dee hawsha intaa leeg marka roobku saddexda bilood roobku daayaba, saddexda biloodba waa noo joogta inaanu dhex taagnaano oon dhagaxa ka ururno, waayo gaadiidka waa ku xidhmaaya. Maalin qura haddii ay afar dhagax ku xidhmaan, dee baabuurtii mari mayso, way isku duqaynaysaa. Sidaa awgeed waxaan dowladda Somaliland iyo hay'adahaba ka codsanaynaa in hawshaa shaqadaa ciddii wax nagala qabanaysaa, gaar ahaan howlaha guud, ay hawshooda nala qabtaan wax.
Haddii shilmaadkii yaraa aad dadka ka qaadayseen ee aydun wax ku qaban jirteen cashuurtii dhexe lagu qarmeeyey, wasaaradda howlaha guud oo kale iyadaa hawshan leh, ma la hadasheen, qoraalla moo qorteen? Ilan iyadoo hoos imanaysaa in wadooyinka iyo wixii dhibaatooyinka jira la ilaaliye.
Haa, wasaaradda howlaha guud waanu la xidhiidhnay, qoraallaanu u qoray. Waxaanu ku nidhi ciidan joogtaa oo howlaha guud ka tirsan keena, xafiis ka furta halkan. Ilaa hadda weli waxba nagama soo gaarin, lakiin dhibaatada weli annagana saarantay. Laakiin qoraalka howlaha guud waanu gaadhsiinay, gobolka waanu gaadhsiinay, cid kasta oo buurtani dee danaynaysa waanu gaadhsiinay. Ilaa hadda se wax jawaaba cidna kama hayno.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.